Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen dugsiyada Al Cirfaan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada dalka ugu waaweyn, jaamacado, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, abwaano waaweyn iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn, ardayda dugsiyada Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ayaa halkaasi ku soo bandhigay nashiidooyin kala duwan. Sidoo kale culimmada dalka ayaa iyaguna halkaa waxa ay ka jeediyeen khudbada ay kaga hadlayaan weynaynta dhalashada rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyaga oo ka warramay sida ay waajibka u tahay.
Labadaa qodob ay ka kooban tahay waxa weeyaan alfarxa waaltacdiim. Waa farxad aynu ku farxayno dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo weynayn aynu weynaynayno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa. Waxaan markaa isdul taagi doonaa laba xadiid oo koob kooban, oo midna uu ka warramayo farxadda dhalashada nebiga lagu farxo, midna uu ka warramayo weynaynta nebiga maalinta uu dhashay la weyneeyo. Labada xadiid mid waxa uu ku sugan yahay Saxiixulbukhaari, midna waxa uu ku sugan yahay Saxiixulmuslim. Ciddii u horraysay ee maalintan qiimaysay, weynaysay, maalimaha kale ka saartay, ina bartay inay qiimo leedahay, waxa uu ahaa Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
ليلة المولد الذي كان الذي سرور بيومه واستياء محمد تولد بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء بمحمد تولد بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء.
Mawliidka rasuulku wuxuu xambaarsan yahay waajibyo badan buu Islaam xambaarsan yahay. Waajibyada waxaa ka mid ah siirada rasuulka. Siirada rasuulka oo Ilaahay nagu waajibiyey ayaa ka mid ah oo mawliidka rasuulka xambaarsan, oo wuxuu ka warramayaa rasuulkeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, barbaarintiisii, akhlaaqdiisii wanaagsanayd, dabeecadiisii, siduu mucaasharadii haweenka ula jirayey iyo wax alla wixii rasuulku lahaa ee siiradii Nebi Maxameda ayuu mawliidku xambaarsan yahay.
Sidoo kale madashan waxaa ka hadlay qaar ka mid a ciidamada qalabka sida, iyaga oo halkaasi iyaga laftoodu ku soo bandhigay nashiidooyin iyo qasaa'id ku saabsan ammaanta rasuulkeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Abwaanada waaweyn ee dalka ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay suugaan kala duwan iyo khudbado ay kaga hadlayaan macnaha ballaadhan ee ay ku fadhido munaasibadda maalinta ay ku beegan tahay dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasi oo foodda inagu soo haysa. Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays oo ka mid a abwaanada ugu magaca dheer geyga Soomaalidu degto ayaa isaguna halkaasi waxa uu kaga qayb galay qasiido kooban oo isagu uu hal abuuray, taasi oo ka mid a ammaanta rasuulka ee ay hal abuurka dalku ay tiriyaan.
Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala aali maalumo nudurkiyo qalbiga kaa ka naawilow nabdigaan kaaba kaaniyeynayo. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala aali maaluma. Ile nebigu waa nabad lagu hirtee, waa inuu nafluhu ku nuuxnuuxsadaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala aali maaluma.
بأرضهم ربنا اللهم على خير الخلق سيدنا أحمد أمين نجيب إكليلا لمدحتنا. الله صل على خير الخلق سيدنا به بشيرا لنا بالأسرار بادر لنا. اللهم صل على خير الخلق سيد ترياقي وتاج الورى أتينا لترحمنا. اللهم صل على خير الخلق سيد.
Magaalada cagaaran ee Arabsiyo ayaa sanad kasta waxaa lagu qabtaa munaasabado loogu dabaaldegayo dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasi oo guud ahaan caalamka islaamkana munaasabado sidan oo kale ah looga dabaaldegayo. Waxaana maalmihii u dambeeyey Somaliland guud ahaan, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn, laga dareemayey munaasabado lagu soo dhoweynayo dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, iyada oo culammada dalku ay ku soo bandhigayeen masaajidada iyo goobaha kale ee cibaadada taariikhda nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.